Mudane Maayar, waxaa la xasuustaa adiga iyo fulintaadii hore ee kaasii horreysay ama fulintii hore aad haysay in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu yeeshay lacag gaadhaysa 3 milyan oo deyr ah. Bal 3-daa milyan iyo halkay marayso maanta, xagee bay ku dambeysay?
Waxaan rajaynaynaa inaan wixii hore dee naga xumaaday khalad labaad aanan kusii darin ayaan rajaynayna, insha Allah.
Bulshada midaa ma u ballan qaadaysaan fulintiina intaad joogtaan lacag kaloo deyna inaydan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aynan geli doonin?
Marka runtii dee waa laga yaabaa annaga isqabqabsigaga faraha badan inuu dadka dee moraalkooda uu waxyeelo.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkan maraya maayar ku-xigeenka cusub ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mudane Mukhtaar Baariire. Mudane maayar, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal marka hore xilkan muxuu kaaga dhigaya?
Aad baan u faraxsanahay, Cabdiwaaxidow, waa ku faraxsanahay dalkayga, dadkayga waan u shaqaynaya. Mar labaad soo noqday, xilkana kuma cusbi. Dee marka waxaan leeyahay wada shaqayn wacan baan leeyahay.
Waad dhooftay, qurbahaad qabatay, mar labaad baad soo noqotay. Dadku waxay leeyihiin Mukhtaar xilkaas u soo noqday.
Ma xilkaa dee horta xilka wax kii lay doortay markii hore dastuuri dee weeye, waa xilka qaranku, waa meerto. Marka waa anigii dee tegey xilkii, laakiin kamaan tegin, xildhibaannimada waa ku jiray. Dee maantana haddii golaha ii garto dab ii cimaamaday, waa uga mahad celinaya.
Mudane maayar, waxaa la xasuustaa adiga iyo fulintaadii hore ee kaasii horreysay ama fulintii hore aad haysay in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu yeeshay lacag gaadhaysa 3 milyan oo deyr ah. Bal 3-daa milyan iyo halkay marayso maanta, xagee bay ku dambeysay?
Wallahi horta dee anu anigii diinta waa rag waan wareejinay oo waa runtaa, fulintana mudanayaal kala dambeeyey baa majaraha usoo qabtay. Marka halkay marayso iyo wixii la bixiyey dee markaan kursiga tugun baan ka warrami doonaa, insha Allah, laakiin wixii qabyaa inaan ka hawlgalan rajaynaya haddii laakiin, insha Allah.
Bulshada midaa ma u ballan qaadaysaan fulintiina intaad joogtaan lacag kaloo deyna inaydan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aynan geli doonin?
Ilaahay idinkii hortaa dee ballanqaadku waa wax weyn. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wixii hore dee naga xumaaday khalad labaad aanan kusii darin ayaan rajaynayna, insha Allah.
Maayar, inta badan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco bulshada reer Burco waad ka waraysaayoo fulixantiisma moogay yidhaahdaan, aad bay u dhaliilaan. Maxaa sabab u ah bal maanta?
Wallaahi niyow, dee horta gobolkeenu waa gobol wanaagsan. Anigu shacabka Burco dad xariira oo runtii aad iyo aad u wanaag badan ayaan u qaanaa. Marka runtii dee waa laga yaabaa annaga isqabqabsigaga faraha badan inuu dadka dee moraalkooda uu waxyeelo. Wixii naga xumaaday ee annaga gudahayaga annaga insha Allah isixi doona, tanna tii u dambaysay inay noqoto ayaan insha Allah rajaynaya. Warbaahintuna inay shaqayso oo dee wixii aanu khaladnayna hoos u dhigto, wixii wanaagsanna kor u qaado ayaan rajaynaya.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.